الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Suurat Lkaaf, aayadda 28 ayaan ka bilaabaynaa darsigeenna. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. Aayadda ayaan ka bilaabaynaa. Aayadda waxay ku saabsan tahay waa tawjiihaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo nabigiisa Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wasbir, sabir oo sabirsii. Codka miyuu soo noqnoqonaya? Ayib, qof ha inoogu yeero Sheekh Cabdiqaadir. Ayib, wasbir, sabirsii, nafsaka, nafsadaada, maca aladiina, kuwii la jirankooda, yadcuuna, baryayey, rabbahum, Rabbigood baryayey, bilghadaati, aroortii baryayey, iyo walcashiyi, galabkii, yuriiduuna, iyagoo doonaya, wajhahu, alla wejigiisa doonaya. Walaa tacdu, yaynan gudbin, caynaaka, labadaada indhood, canhum, kuwa xaggooda yaynan ka gudbin, turiidu, adigoo doonaya, ziinata alxayaati, noloshii quruxdeeda, addunyaa, ee dhowaanshaha badnayd. Walaa tudic, ha ateecin, man cid akfalnaa, aan moogaysiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xuskanaga aan moogaysiinay, oo watabaca, raacay, hawaahu, nafsadiisu wixii ay jecleed buu raacay, oo wa kaana, uu ahaaday, amruhu, arrinkiisu, furuutan, xadgudub ama horumarid xaqa laga hormara arrinkiisu uu noqday. Waqul, waxaa dhahdaa Nebi Maxamedow: alxaqu, xaqii, min rabbikum, xagga Rabbigiin buu ka yimid. Faman shaaa, ruuxii doona, falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, ruuxii doonana, falyakfur, ha gaaloobo. Innaa anagu actadnaa, waan diyaarinay, lildaalimiina, daalimiinta waxaan u diyaarinay, naaran, naar baan u diyaarinay, naartaasoo axaata, ay koobtay, bihim, iyaga, suraadiquhaa, naarta derbigeedii baa koobay. Wa in yastakiisuu, hadday gargaar dalbaan, biyo hadday dalbadaanna, yuqaasuu, waa loo gargaarayaa, bimaa'in, biyo ayaa loogu gargaarayaa, biyahaasoo kalmuhli, gufar oo kale ah, biyahaasoo yashwii, gubaya oo solaya, alwujuuha, wejiyadiibay gubayaan. Bi'sa, waxaa xumaaday, asharaabu, wax la cabo biyaha baa u xumaaday. Wasaa'at, naartiina way xumaatay, murtafaqan, meel lagu xusulaysto oo lagu nagaadana iyadaa u xumaatay. Ayb, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Nebi Maxamedow, waxaad sabir siisaa oo aada xabistaa nafsadaada, waxaad ku sabirsiisaa maca aladiina yadcuuna rabbahum, kuwa Ilaahay baryaya aroortii iyo galabkii, kuwa la jirankooda nafsadaada ku sabirsii. Aayaddaa marka waxay la mid tahay aayaddii aan ku soo marnay fii suurati Alancaam: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashi. Aayaddii, aayaddaasoo saan soo marnay ku soo degtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ay la fadhiyaan Bilaal iyo Suhayb iyo Khabaab, Cabdullaahi bnu Mascuud, Camaar, saxaabadii dacafada ahaayey Qurayshi ay hoos u eegi jirtay, isagoo nebigu uu la fadhiyo bay soo mareen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku yidhaahdeen: Maxamedow, Tolkaagii ma kuwaasaad ka dooratay? Tolkaagii iyo odayaashaadii ma kuwaasaad ka dooratay? Waxay ku yidhi, haddaad doonaysa inaan kaa dhagaysano oo aan wax kaa maqalno, annaga iyo kuwaas isku meel ma fadhiisanayne, kuwa iska eri, yaysan nagu dhiiran berito. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna mar walba wuxuu ku dadaali jiray nimankaasi diinta inay soo galaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxbaa ku dhacay. Malaa wuxuu is yidhi, haddii gaaladaa gooni aada ula fadhiisato oo aada saxaabada ka dhex saarto, ay yara hoos u eegayaan amay diinta qaataan, markay diinta soo galaana biri walaalay wada noqon doonaane. Aayadda aan ku soo marnay Suurat Lancaam baa soo degtay: walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum. Saxaabada Ilaahay baryaya subax iyo galabba Ilaahay caabudaya ha eryin. Weliba waxaa lagu yidhi: waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina faqul salaamun calaykum. Kuwaasi inaad eridaba iska daayay, xitaa markay kuu yimaadaan adigu salaanta ku bilow. Aayaddaa bay la macno tahay. Ku sawirsii nafsadaada oo waxaa weeyaan la joog wey. Yuriiduuna wajha, Ilaahay bay caabudayaan, Ilaahay dartii bayna u cibaadaysanayaan subaxdii iyo galabkii. Aayadda marka waxaan ka qaadanaynaa ugu horeeya aayadda oo maanta in aada loo fahmo u baahan, macsi Ilaahay, Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala, diinta Ilaahay looguma gargaaro. In Ilaahay la caasiyo diinta Islaamka ah horumarna ku gaari mayso, looguna gargaari maayo, meel ay ku gaaraysana ma laha. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo islahaa gaaladaa iyo odayaashaasi hadday diinta soo galaan diintu meel fog bay gaaraysaa, guul iyo gargaar bay helaysaa, way ku garab istaagi doonaan, haddii aad saxaabada ka dhex saarto, haddii loo diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ku yidhi ma eriyi kartid, oo nafsadaada sabirsii saxaabadaa inaad la joogto, iyagaa ixtiraam iyo maamuus mudan, haddii Nebi Maxamed lagu yidhi, wax intaa ka sokeeyay miyaa diin horumar lagu gaarsiinaya ama ka weyn? Maya. Dhiig muslimoo la daadiyay diin Ilaahay loogu gargaari maayo. Muslimiin la qaxiyey ama la laayey ama wax kale lagu sameeyey, diinta Ilaahay horumar weligeed ku gaari mayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u diiday saxaabada in hoos loo dhigo, in la yeesoo la xaqiro. Waa macsi, waa xumaan, soo maha? Ha samaynin. Nebiyullaahi Nuux baan soo marnay, qoomkiisii ay ku leeyihiin waxaa ku raacay araadilunaa, kuwii liitay baa ku raacay, kuwaan iska eri haddaad doonaysa in wax kaa dhegaysan, isaguna uu diidanaa. Khulaasadu marka waxaa weeyaan, xumaan iyo macsi Ilaahay diinta Ilaahay horumar ku gaari mayso, horumaree ku gaari mayso. Macaasida lagu jiray xumaan waaweyn baa lagu jiraa, dhiig muslim baa la daadinaya, haddana waxaa la leeyahay diintii baan kor yeelaynaa, kitaabka Ilaahay baan hormarinaynaa. Been wey. Saxaabo in hoos loo dhiga Ilaahay diiday. Haddaan oran lahayn ka warran saxaabadan in la eriyo oo odayaasha lala fariistay maslaxa ku jirta oo diintii bay dhegaysanayaanoo way soo gelayaan, soo maslaxa kuma jirto ya? Laakiin maslaxada maxaa loo marayaa? Waa macsi iyo xumaan iyo dad muslimiina in la xaqiro, la yaso. Ilahay waa diiday subxaanahu wa tacaala. Wax kaloo ka weyn iyo dhiig muslim iyo ku laqixiyana diintaani horumarna ku gaari mayso, gargaarna ku heli mayso. Taa waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aayadda yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi, waxaa laga qaadan mashruuciya adkaari asabaaxi waalmasaa, subaxdii iyo galabkii in Ilaahay la xuso ayaa laga qaadan. Ilaahay wuxuu sheegay bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabkiibay Ilaahay xusaan. Waa Ilaahay waa ku ammaanay saxaabada. Saa daraaddeed subaxdiina Rabbigaa xus, galabkiina Rabbiga xus oo adkaartaa la imo. Dayb, waxaan kaloo ka qaadanaynaa diinta Islaamka nidaamkeeda wax farqigoo u dhaxeeyay, kan baa shariif ah ama kan baa hani ah, kanna waa faqiir, kani waa qabiil sarow ka dhashay, Kana qabiil hoosuu ka dhashay, diinta islaamka waxa ma egto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay ku odhanaya la joog iyo kuwa uu Ilaahay odhanayo waxaa weeye ha eegin, hadday tahay xil iyo maamul iyo maal iyo nasab, intaba way sarreeyaan, laakiin cinda Allaahi iyo diinta islaamka nidaamkeeda kuma jiro kuwaasi in wax lagu qiimeeyo lacag iyo nasab iyo qabiil iyo waxa. Dayib, walaa tacdu yaynan gudbin caynaaka labadaada indhood, Nebi Maxamedow, canhum saxaabada ayaynan ka gudbin, iyagoo uun eeg, kuwaa waxba ha fiirin gaalada ah, adigoo markaa doonaya ziinata alxayaati addunyaa. Walaa tutic ha ateecin oo warkiisa ha maqlin man ruux akfalnaa aan moogeysiinay qalbahu qalbigiisa waxaan moogeysiinay can dikrinaa xuskanaga. Halkaa u fiirso iyadana. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan acdamu alcuquubaat, waxaa ka mid ah cuquubaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa uu ku dejiyo, ma ahan keliya in Ilaahay halaago, in muxuu ahaay caafimaad daro, wax annaga inoo muuqda keliya maaha. Cuquubooyinka waaweyne Ilaahay uu ruuxa ku ciqaabi karo waxaa ka mid ah in Ilaahay qalbigiisa uu moogeysiiyo dikrigiisa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaagaba laga saaro inaad Ilaahay xusto. Waad socotaa, adduun baad u shaqayn, har iyo habeen waad socotaa, Rabbigaana xusi maysid, sida gaalka dhaqankooda, gaalada dhaqankooda uu yahay. Marka Ilaahay kuwa wuxuu ku ciqaabay in qalbigooda xuskiisa uu ka saaray, Ilaahay marnaba aynan xusaynin. Ayib, abaalgudkiina way heli doonaan. Marka watabaca hawaahu, hawadiisana raacay oo hawadiisa Ilaah u ah. Wa kaana amruhu arrinkiisuna uu noqday furuutan, furuutan bimacnaa xadgudub ama furuutan hormarid, xaqii laga hormaro, xaqiibuuba ka hormaraya, wuu xadgudbaya, ama arrinkiisu uu noqday dayac oo ruux arrinkiisu dayacan yahay, ama amarkiisa iyo arrinkiisu uu noqday inuu ku xadgudbo xaqii ama xaqii uu ka hormaro, intaba waa ohan kartaa. Waqul ilxaqu min rabbikum, Nebi Maxamedo waxaa ku tiraahdaa xaqu xagga Ilaahay buu ka yimid, ciddii doontana ha rumayso, ciddii doontana ha diido. Waa tahdiid, waa hanjabaad, maan in Ilaahay ogolaanayo in la gaaloobo, waa hanjabaad. Waxay la mid tahay baan dhahnay icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan sameeya, idinkuba waad isticmaashaan, soo ma? Ilmaha markaa canaanaysaan maxaad odhanaysaan? Waxaad doonta samee, waxaad doontee sameey. Ma inaad u ogolaanaysaa? Maya, hanjabaad wey iyo goodi. Dayib, marka ruuxii doonana ha rumeeyo, ruuxii doonana ha gaalo, wax walba waa cad yihiin. Ayib, inay goodi tahana waxaa ku tusaya inaa actadnaa lilaalimiina naaran. Ayib, waxaan u diyaarinay gaalada, waxaan u diyaarinay naar, wayba diyaarsan tahay, iminkaba way diyaarsan tahay. Naartaasoo axaata ay koobtay bihim iyaga waxaa koobay suraadiquhaa naarta derbiyadeedii. Oo halkaa waxaa ku cad naartu derbiyay leedahay iyo daahyo, derbiyadii naartaa koobay gaaladii. Wa in yastakiisuu hadday gargaar dalbaan oy biyo dalbadaan markay harraadaan ay oomaan, yuqaasuu waa loo gargaarayaa bimaa'in biyaa loogu gargaari. Biyaha tilmaamahooda u fiiri marka, biyahaasoo kalmuhli, muhligu waxaa weeye saliidda markii la miiro qashinka dambe gadaal ku hara, weelka ku hara ee madow, maxaa la yidhahdaa? Ya guruf mise gufur? Gufar, ya guruf baa la miya? Malaa laba lahjadadoo kala duwan wey, waa isku meeshi, saas way. Ayib, marka adugu waa qashinka waxaa madow ee saliidda ka haray baa muhliga la yidhaahdaa. Marka biyahaasoo kalmuhli bimacnaa madow, way kulul yihiin, wayna madow yihiin, wayna urayaan, wayna adag yihiin. Culamada qaar waxay ku fasireen kalmuhli dhiig iyo malax ayaa la waraabinaya. Tilmaamta labaad, biyahaasoo yashwii solaya oo gubaya alwujuuha wejiyada. Intaynan cabinba markay sidaa u soo qaadaanba kuleelkoodii uumigoodii wejigiibuu maqaarka ka saaraya.
Iska badaa intaynan dhuunta marin iyo calool iyo hoosha, wejigii iyo maqaarkii bay solayaan oo haragga ka saarayaan iyagoon soo gaarin. Bi'sa asharaabu, wax la caba kaasaa ugu xun ba Ilaahay yidhi. Wasaa'at, wayna xumaatay naartii, murtafaqan. Murtafaqa waxaa weeye meel lagu xusulaysto. Marka waxaa soo socota murtafaqan kale oo laisku munaasabaynaya. Ahlu jannuhu murtafaqan bay leeyihiin, meelay ku xusulaystaan oo wanaagsan. Ahlu naarkuna waxay leeyihiin meelay ku xusulaystaan oo ay ku nagaadaan oo ay joogaan oo naartaa ah. Ayib, abaalgudkaasay leeyihiin. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeyey, innaa anagu laa nudiicu ma dayacayno, ajra man ruux ajarkii ma dayacno, axsana wanaajiyey camalan camal. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto, min taxtihim hoostooda waxaa socda, alanhaaru webiyaashi. Yuxallowna waa la qurxinayaa kuwaasi, fiihaa jannada dhexdeeda, min asaawira jijimooyin baa lagu qurxin, jijimo oo min dahabin dahab ah. Wayalbasuuna way xiranayaan, hiyaaban dhar bay xiranayaan, dharkaasoo khudran cagaaran. Dayib, dharkaasoo min sundusin xariirta mideeda jilicsan ka ahaaday, iyo wa istabraqin xariirta mideeda adag. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa xusulaysanaya, fiihaa jannooyinka dhexdooda xaal ay ku sugan yihiin, calal araa'iki sariiro korkood bay ku xusulaysan ama ku dagiigsan oy ku tiirsanayaan. Nicma waxaa nicmo lahaaday athawaabu abaalgud, waxasunat jannooyinkaabaa wanaagsanaaday, murtafaqan meel lagu xusulaysto jannooyinkaabaa u wanaagsanaaday. Ayib, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ciddii laga helo laba tilmaamood, aliimaan waalcamalu asaalix, labadaa lama kala reebo. Haddaad doonayso inaad badbaado fi dunya waalaakhira, inaad liibaanto, labadaa aliimaan waalcamal asaalix. Ayib, kuwii iimaanka laga helay camal saalixana la yimid, Rabbi wuxuu yidhi: innaa laa nudiicu ma dayacno, ajra man ruux ajarkii axsana wanaajiyey camalan, ruuxii camalkiisa wanaajiyey iimaanna la yimid, ajarka iyo camalkaa wanaagsan oo la yimid ma dayacayno. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, waa la abaalmarinaya. Maxaa lagu abaalmarin? Koow, waxaa lagu abaalmarinayaa ciddii tilmaamtaa laga helaayay jannaatu cadnin, jannooyin lagu nagaanayoon laga tegaynin, jannooyinkaasoo hoostooda iyo dhinacyadooda ay socdaan alanhaaru webiyaashii afarta ahaa. Jannooyinku tilmaamaha bay leeyihiin. Iyaga ahlu jannadana Rabbi wuxuu yidhi waxaa lagu qurxinayaa min asaawira jijimo oo min dahabin dahab ah, rag iyo dumarba. Hadda adduunka inta la jooga ay dahabka waxaa xiran kara uun dumarka, laakiin aakhiro rag iyo dumarba waa isku qurxinayaan. Dayib, dharka ay xiranayaan Rabbi wuxuu yidhi hiyaaban dhar khudran oo cagaaran, midabkiisu waa cagaar, oo min sundusin wa istabraq. Sundusku waxaa weeye xariirta weliba dharka qaybta hoose laga xirto ee jirka xiga, sida garanka iyo dharka hoose laga xirto, nigiska iyo wixii la mid ah. Istabraquna waxaa weeyaan xariirta qaybta kore laga xiranayo jirka aan xigin ayaa laga wadaa. Xariirta mideeda jilicsan iyo mideeda adagba oo waxaa weeyaan dhar ah oo weliba midabkeedu cagaar yahay ayaa waxaa weeye ay xiranayaan. Wixii lagu qurxinayana jijimaa ka mid ah. Jannaday ku jiraana waa jannada webiyaashu ay dhinac socdaan oo hoosteeda iyo hareeraheeda ay socdaan. Dayib, maxay ku seexanayaan? Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwa xusulaysanaya ama kuwa jiqilaysanaya ama kuwa muxuu ahay dangiigsan, way kala duwantaha laakiin soo ma haddaan dhahna way jiqilaysanayaan waa maxay?
Ama way xusulaysan, waa sidaan way dangiigsanayaanna ya waa istiirin, soo maaha? Ayib, marka muttaki'iina way xusulaysanayaan fiihaa jannaadka dhexdooda cala alaraa'ik. Araa'igtu waa maxay? Araa'igtu waa jamcu ariika, waa sariirta aroosadda. Weliba sariir walba ma ahan, waa sariiraha muxuu ahaay leh shandarawada oo kale leh, shay baa afarta gees lagaga soo daynaya. Ninkii naagtii markay caruuska yihiin soo aroosaan bay gelayaan, soo ma jirto? Soomaalidu ma isticmaashaan malin, carabaha iyo meelahaasaa laga isticmaalaa. Waa sariir, laakiin waxay leedahay shay lagu soo daynayo, afarta dhinac lagaga soo dayn oo halkaa ay gelayaan. Arikadu taa wey. Sariirahabay dul jiijiifaan oo ay ku xusulaysanayaan oo ay ku dagiigsanayaan. Waka Rabbi wuxuu yidhi: nicma athawaabu, nicma waxaa barwaaqo lahaadoo wanaagsanaaday, athawaabu abaalgudkaa lasoo sheegay. Waxasunat way wanaagsanaatay oo waxaa wanaagsanaaday jannooyinka Ilaahay uu soo sheegay. Jannooyinkaasi way wanaagsanaadeen, abaalgudkaana waa wanaagsanaadeen. Murtafaqan, xagga meel lagu xusulaysto oo lagu nagaado waxaa u wanaagsanaatay jannooyinka iyo nicmooyinka. Ayib, wadrib lahum maala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaab. Halkan waxaa ka bilaaban qiso iyo tusaalo laba nin, midna uu gaal yahay, midna uu mu'min yahay. Kan gaalkaa Ilaahay wuxuu siiyey adduunyo, kan mu'minkaana adduunyo ma laha oo adduunyo ma haysto. Tusaalahan iyo qisadanna waxay ku socotaa nimankii hadda aan soo marnay ee kufaaru Maka, maadaama ay yidhaahdeen kuwaani waa masaakiin, waxba ma haystaan, magacna ma lahan, reer sarena kama dhalan, maadaama ay hoos u eegeen, qiso taasoo kaleba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo goorinaya. Gaal wax walba haystay iyo mu'min aan adduunyo haysan iyo xaalkoodii halkii uu ku dambeeyey. Wadrib yeel, Nabi Maxamedow, lahum gaaladan kula joogtaay waxaad u yeeshaa maalan tusaale, rajulayni laba nin tusaale uga dhig. Labadaa ninoo jacalnaa aanu yeelnay liaxadihimaa midkood waxaanu u yeelnay jannatayni laba beerood baan u yeelnay oon siinay, oo min acnaabin cinab ah, oo waxafafnaahumaa labadii beerood waxaan ku wareejinnay binakhlin geedtimireed, geeda timira, oo wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labadii beerood dhexdooda zarcan badar baan yeelnay, beer badar ah. Kilta aljannatayni labada beerood mid kastoo ka mid ah aatat waxay siisay ukulahaa miraheedii, miraheedii bay soo saartay. Walxaal lam tadlim aanan la nusqaamin minhu mirihii xaggooda shay-an waxba aan laga nusqaamin. Mirahay soo saartay waxba aan laga nusqaamin oo dhammaystiran. Wafajarnaa waan dilaacinay khilaalahumaa labadii beerood dhexdoodana naharan webi baan ka dilaacinay. Wa kaana lahu waxaa u ahaaday, wa kaana waxaa ahaaday lahu ninka labada beerood leh hamarun baa u ahaaday. Hamarun laba tafsiir, miro ama hamarun maal, maal aan labadaa beerood ahaynna wuu lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi marka ninkii gaalka ahaa lisaaxibihi saaxiibkiisii mu'minka ahaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu midka gaalka ah yuxaawiruhu uu la doodayo kii mu'minka ahaa oo hadalka uu ku celinayo, wuxuu ku yidhi: ana anigu akharu mid badan baan ahay minka adiga maalan xagga xoolahan kaa badanahay, oo wa acazu mid sharaf badan baan ahay nafaran xagga qabiilka iyo tolka waan kaa sharaf badanahay. Wa dakhala wuxuu galay jannatahu beertiisii buu galay, walxaal huwa isagu daalimun uu yahay mid dulmiyey linafsihi nafsadiisa dulmiyey. Qaala wuxuu yidhi markuu beertii galay, maa adunnu u malayn maayo anigu an tabiida inay baabi'i haadihi tan beertan inay baaba'ayso abadan weligeed ma u malaynayo. Wamaa adunnu mana u malaynayo Asaacata, saacaddii qiyaamo, qaa'imatan inay tahay tu istaagaysa oo imaanaysa. Walain rudidtu, haddii la ii celiyo, kaba soo qaad, ilaa Rabbii, Rabbigay haddii la ii celiyana, la ajidanna, walle waan helayaa oo waan helayaa, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertii, munqalaban, xagga makaanu gadoonka. Ayib. Wadrib lahum maala rajulayni, laba nin tusaale u siinay Maxamedow gaaladan. Labadaa nin midkood Rabbi wuxuu yidhi waxaan siinay jannatayni, laba beerood. Laba beerood buu lahaa oo cinab ah. Labada beerood ee cinabka ah waxaa ku hareereysnaa muxuu ahaay binakhlin, geeda timir ah. Labadaa beerood dhexdoodana waxaan ka siinay oon ka soo saarnay zarcan. Zarcigu waa badarka, waa waxa bini aadamku ku nool yahay ee raashinka u ah ee gaajada goynaya ayaa zarciga la yihahdaa, bariiska iyo wixii la mida, galleyda. Labadaa beerood dhexdoodana badar baa ka baxay. Labadaa beerood mid walboo ka mid ah aatat, waxay siisay, ukulaha, miraheedii, mirihii bay soo saartay ay bixisay. Walam tadlim minhu shay, wax ka xumaaday oo mirahana ma jiro. Beero walba mirihii loogu talagalay sidoodii bay u soo saartay, khasaara ma jiro. Labadaa beerood dhexdoodana waxaan uga dilaacinay buu Rabbi naharan, webi, ceel iyo biyo xaggaha looga keenay ma jiro. Labadaa beerood dhexdooda webi baan uga dilaacinay, webi baa ku yaalla, waa isku aadan yihin adduunyo. Wa kaana lahu, waxaana u sugnaaday hamarun ay maalun, xoolo kalena wuu leeyahay, hanti kalena wuu leeyahay, labadaa beeroodna waa leeyahay. Dayib, hamarun mirana waa ku fasiri kartaa. Xaalkiisu isagoo sidaa ah ayuu afar qalad galay, afar dembi ayuu galay. Kow, saaxiibkiisii mu'minkaa wuxuu ku yidhi ana akharu minka maalan wa acazu nafara. Hadalkaa u fiirso, anigaa kaa badan maalan, xagga xoolaha waan kaa badanahay, wa acazu, anigaa kaa sharaf badan, nafaran, xagga qabiilka. Dayib, labadaasuu ku faanay, waana kaa hanti badanahay, waana kaa laandheersanahay buu yidhi. Dayib, nafaran xagga tolka wey, shaqaala hadday tahay reerkayga waan kaa laandheersanahay, lacag iyo adduunya iyo hanti hadday tahana waa kaa hanti badanahay. Qaladka koowaadoo gale waa midka. Labada arrimoodoo ku faanayna waa labada arrimood ee bini aadamku inuu lumo uu halaagsamo sabab u noqdo. Waa labada, waa hantiilo inuu noqdo, maal Ilaahay siiyo, iyo reer uu isku hallaynayo oo iyaga dartood wuxuu doono u samayn iyo dembi walba. Labadaasuu ku faanay. Qaladka labaadoo galay waxaa weeye wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsi. Beertiisiibuu maalin maalmaha ka mida soo galay isagoo daalim ah. Wuxuu yidhi maa adunnu an tabiida haadihi abada. Waa qaladkii labaad. U malayn maayo beertan iyo adduunyadan iyo sidaa wax isku saaran yihiin inay weligood baaba'ayaanba, inay baaba'ayaanba u malayn maayo. Hantidaani hanti si fudud ku dhammaanaysa ma ahan buu yidhi. Qaladka saddexaad, wamaa adunnu asaacata qaa'imatan, qiyaamana maba jirtuu yidhi, maba u malaynayaba inay qiyaama imaan doonto. Walain rudidtu, haddii lay celiyo, fardan wa taqdiiran, kaba soo qaad saad sheegaysaan kuu raacaya, haddii lay celiyo, waa qaladkiisii afraad, haddii lay celiyo Ilaahay agtiisa waxaan ka helayaa waxa hadda aan haysto wax ka fiican. Marka wuxuu iskaga qiyaastay adduunyadii iyo aakhiradii, oo wuxuu yidhi adduunka maadaama laygu nicmeeyey, aakhirana waa la ii nicmaynaya, oo hadduu Ilaahay i necab yahay adduunka hantidan iyo barwaaqadan ima siiyeen. Soo ma arkiis? Sidaasuu yidhi. Afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala lauutayanna maalan wawalada. Markii la yidhi war dayntii laguu lahaa iska keen, soomaada dhihin muxuu ahay aakhiraa jirta? Haa, aakhira hanti badan iyo adduun baa iga horreeya, aakhira markaan tagnaan adduunyada dayntaadii kuu gudaya. Soo ma arkiis? Dayib, sidaasuu yidhi. Afar qaladoo marka gale. Afartii qalad waxaa ka jawaabaya saaxiibkiisii mu'minka ahaa. Marka Qaala wuxuu yidhi lahu saaxibuhu. Gaalka waa horta markuu gaalku qalad galo, halka baraarujin Soomaalidan ku arkay. Soomaalidu ruux mu'mina ama muslim ah oo Soomaali ah markuu qalad galo way ka qabtaan. Waxay dhahaan waxaan diinta kuma bannaana, arrinkaas sax ma ahan. Gaalka laakiin waan fiirsanaa. Oo sidaa maaha. Gaalka qalad walbuu gelayo ma ka qaban, waaba gaal baan leyna, gaal maxaa laga qaba, maxaa laga sixi? Isagaa mudan in la toosiyo oo la saxo. Qaabkee loo sixi marka? U fiirso. Qaala lahu saaxibuhu, qaala saaxibuhu, saaxiibkiisii wuxuu yidhi lahu, kii gaalkaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagu yuxaawiruhu uu la doodayo. Wuxuu ka bilaabay afartii qalad, qaladkii ugu weynaa muxuu ahaa? Qaladkii ugu weynaa afartaa u galay inuu reerkiisii iyo lacagtiisa ku faano kow, inuu yidhaahda adduunyadan iyo maalkaani weligii dhammaan maayo, inuu yidhaahdo qiyaama ma jirto, inuu yidhaahdo uga qiyaas qaato, yidhahdo adduunka haddii wax laygu siiyey aakhirana waa laygu siiy. Afartaa qalad kee ugu weyn? Waxaa ugu weyn inkaaru lbacth, soo ma? Qiyaamo inuu beeniyebaa ugu weyn. Tii buu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: akafarta, miyaad gaalowday, biladii allihii miyaad ku gaalowday, khalaqaka ku abuuray, min turaabin caro kaa abuuray, ciid kaa abuuray, uma kadibna min nudfatin dhibic mania kaa abuuray, uma kadibna sawaaka ku simay, rajulan adigoo ah nin dhammaystiran. Laakina, laakiin anigu, laakina, laakin iyo ana wa halka markaa macnaynayso, laakina, laakina, laakina ma laakina, laakin iyo ana, hamsadii waa maqanta. Dayib, laakina anigu, huwa isagu, allaahu allah ayaa rabbii rabbigay ah, oo walaa ushriku wadaajin maayo birabbii rabbigay axadan cidna la wadaajin maayo. Tii kuwaad waa ka jawaabay. Walowlaa id dakhalta jannatakana wuxuu kaga jawaabayaa maa adunnu an tabiida haadihi abada. Soo muusan dhihin beertii barwaaqadii markuu saa adduunyadii u arkay wuxuu yidhi walla adduunkan adduun dhammaanaya hanti dhammaanaysa. Tii buu ka jawaabay. Walowlaa maad id waqtiga dakhalta aad gashay jannataka beertaada markaad soo gashay, qulta maxaad u dhihi weyday maa shaaa allah laa quwata ila billah. Maa shaaa allaahu, maa wixii shaaa allaahu alla uu doono hee kaa'inun waay ama kaana, wixii Ilaahay doonaba uu doonaba ahaanaya. Laa quwata wax awoodi ihi iima sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay inuu iigu kaalmeeyo mooye. In tarani dayib, tanna wuxuu kaga jawaabayaa ana akharu minka maalan waacazu nafara. Ayb, in tarani haddaad i aragtay ana anigu aqalla inaan ahay mid yaraan badan minka adiga maalan xagga maalka haddaan kaa yarahay iyo wa waladan xagga caruurta, fa casaa rabbii rabbigay wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika beertaada, oo wayursila uu diro calayhaa beertaada korkeeda xusbaanan cadaab inuu ku diro oo min asamaa'i xagga sare ka yimid, oo fa tusbixa markaa beertii ay ahaato saciidan dhul bannaan zalaqan oo sibsib ah, dhul bannaan waxba ku oolin, aw amase yusbixa uu ahaado maa'uhaa biyaheedu khawran kuwa guray oo muusay waxaa weye dhulka galay, oo falan tastadiica ma awoodi doontid lahu biyihii talaban raadin iyo gaaritaan ma awoodi doontid biyaha aad gaarto. Ayib, qaala lahu saaxibu wahuwa yuxaawiruhu akafarta biladii khalaqaka, allihii ku abuuray min turaabin kaa abuuray, waa nebi Aadam asalkii, uma kadibna min nudfatin dhibic maniya kaa abuuray, waa bini aadamka intiisii kale, uma sawaaka kadibna ku simay rajulan adigoo ah nin dhammaystiran, sidaan kuu dhammaystiray, ma allahaa baad ku gaalowday? Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaata faaxyaakum uma yumiitukum yaa ayuha alinsaanu maa garaka Birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Allihii sidaan kuu abuuray, ku simay, xubnahaada qurxiyey, sidaan kuu qurux siiyey, miyaad ku gaaloobaysaa? Su-aashaasuu weydiiye. Isagaa caddeeyey marka mowqifkiisii towxiidkii. Anigu huwa isaga allaahu allah ayaa rabbii rabbigay ah. Aniga rabbigay waa allah, cid aan la wadaajinayana ma jirto, u shirki yeeli maayo, gaalnimo la iman maayo. Taa sidaasuu uga jawaabay, towxiidkii buu caddeeyey. Midii ahayd beertu dhammaan maysana wuxuu ku yidhi walowlaa id dakhalta jannataka, beertaada markaa soo gashay maxaad u oran weyday maa shaaa allaahu laa quwata ila billah. Halkaa culummadu waxay ka qaateen ruuxu hadduu barwaaqo iyo nicmo arko isagu ilaahay siiyey ama cid kale ilaahay siiyey, waa inuu yidhaahdo maa shaaa allah laa quwata ila billah. Nebiguna waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu arko wax cajabiya uu ka helo ama walaalkii uu ku arko, nebigu wuxuu yidhi ha u duceeyo, ha yidhaahdo ilaahay ha kuu barakeeyo, waayo ishu waa xaq, ishu waa xaq. Laakiin haddaad u ducayso oo aad u tiraahdo ilaahay ha kuu barakeeyo, ishaada wuu ka badbaadaya. Ayib, wax wanaagsanna haddaad aragto waxaad tiraahdaa maa shaa allah laa quwata ila billaah. Ayib, ninka waxaa la rabaa beerta markuu soo galo arkay quruxdeeda iyo wanaagga gurigaad dhisatay, markaa saa u fiiriso quruxdiisa, waa inaad tiraahdo maa shaa allah laa quwata ila billah. Nicmo ilaahay ku siiyey markaad aragto, caruur, wax walba, maa shaa allah laa quwata ila, awoodaan leeyahay kuma helin, ilaahay wuxuu doonay baa ahaaday, ilaahay baa doonay inay sidaa aan u helo, awoodtaydaa ma ahan, waa inaad tiraahdo. Dayib, taasay ahayd inaad samaysa, ma ahayn inaad tiraahdo yaa adduunyadan iyo maalkan aan diyaariyey, yaa intaan noolahay iyo kuwo iga sii dambeeyey waa ku filan yahay, ku dhammaanaya ma ahan, lama rabo. Dayib, waa inaad tiraahdo maa shaa allah laa quwata ila billah. Qaladkii kale ee ahaa ana akharu minka maalan wa acazu nafara, wuxuu yidhi haddaad aragtay aniga iyo aragtay inaan ahay minka maalan wa waladaa, haddaan maal iyo caruurba kaa yarahay ood iga caruur badan tahay oo iga reer badan tahay oo iga shaqaala badan tahay igana maal badan tahay, fa casaa rabbii an yu'tiyanii. Marka tan waa habaar. Rabbigay waxaan ka rajaynayaa oo ilaahay ka baryayaa inuu isiiyo khayran wax ka khayr badan min jannatika, beertaada, maadaama aan mu'min ahay, aakhiro ayaan wax ka khayr badan ilaahay weydiisanaya. Adiga soo maahan beertaada ilaahay waxaan ka baryaa inuu ku soo diro xusbaanan cadaab min asamaa'i, xagga sare kaga soo diro. Ayib, roob iyo aafo iyo balaayo iyo dabayle ilaahay ku soo diro, kadibna beertii ay ahaato saciidan dhul bannaan, zalaqan oo sibsib ah. Dhul sibsib ah maxaad ka garan? Waa dhul hee aan waxba ku oolin, wax ku yaalla uusan jirin, in ilaahay ka dhigo. Dayib, taa waa mid. Aw yusbixa maauhaa, beertu waxay kaloo ku baabi'i kartaa biyihii ay helaysay inay noqdaan khawran, kuwa muusay, kuwa guray. Biyihii beerta lagu waraabinayay inay noqdaan kuwo la waayo, dhulka galay. Kadibna haddaad raadiso ood tiraado ka daba tag, falan tastatiica lahu, ma awoodi doontid biyahaasi, dalaban raadin iyo gaaritaan ma awoodi doontid, ma gaari doontid. Ilaahay sidaa ha kugu ciqaabo yidhi. Ayib, wa uxiita waa ka marka halkaasaa la kala istaagay soo maaha. Wa uxiita waxaa waa la koobay dheh, bihamarihi mirihiisii baa halaag lagu koobay, beertii halaag baa ilaahay ku koobay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday ninkii yuqallibu mid gedgedinaya kafayhi labadiisii gacmood ayuu sidaa u gedgedin, calaa maa shay korkiibuuna, ama calaada tacliil ka dhig, calaa maa shay daraaddii buu la gedgedin gacmaha, anfaqa uu bixiyey fiihaa beerta uu ku bixiyey, walxaal hiya iyadu khaawiyatun ay tahay mid dhacday, calaa curuushihaa saanqaafyadeedii bay ku duldhacday. Wayaquulu wuxuu lahaa yaa laytanii shalaytadayde.
Waxaan jeclaan lahaa lam ushrik inaanan wadaajinin birabbii Rabbigay axadan cidna inaanan la wadaajin ayaan jeclaan lahaa. Walam takun maynan ahaanin lahu ninkaa umaynan ahaano uma sugnaanin fi'atun koox, kooxdaasoo yansuruunahu isaga u hiilinaysa min duuni illaahi ilaahay sokadii. Wamaa kaana mana uusan ahaanin isagu muntasiran mid gargaarsado isku hiiliya. Hunaalika halkaa alwalaayatu gargaarista, guusha, nasriga iyo gargaarku lilaahi Allah ayuu u sugnaaday, allihii alxaqi ee xaqa ah. Huwa alle ayaa khayrun khayr badan hawaaban xagga abaalsiinta, wa khayrun isagaa khayr badan cuqban xagga ciribta dambe. Wa uxiita waa la koobay biamarihi, mirihiisiibaa halaag lagu koobay, beertii dhan waa la baabiyey, cadaab baa Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Beertii markay baaba'day, waxay qisadu la mid tahay, u eg tahay qisada fii suurat alqalam, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu. Ayib, beertii baaba'day markuu arkay wuxuu gudagalay yuqallibu inuu gedgedinayo kafayhi labadiisa gacmood. Qofku markuu isla hadlayo yaa muxuu sameeyaa? Ruux waalanoo isla hadlaya laanna wuu khasaaray, adduunya la khasaaray, gacmihii buu gedgedinayaa. Dayib, muxuu ka shalaynayaa? Calaa maa anfaqa fiiha, beertaa wixii uu ku bixiyey, waxa adduunye kaga baxay beerta, yaa xoog iyo maal iyo caqli kaga baxay buu ka shalaysan yahay. Dadku inaysan beer fahmin baa dhici karta, beer dadka hadda jooga inaysan beer fahmin, laakiin ganacsi bay fahmayaan. Ganacsi intaasoo sanaad ka soo shaqaynaysa oo meeshii ugu sarraysay gaaray oo aad taajirtay oo gawaaridii adduunku sidaa ku ag soconayaan oo meeshaad doontay aad aadayso, maalin haddaa ku khasaarta ka war. Ya dadka qaarkood waa dhaqaaqaanba, waa washan. Qofkii Ilaahay isagoo iimaan la mooye gacma gedgedinba waa la isla dhaafi, waa la waalan. Dayib, beertii wahiya khaawiyatun iyadoo dhacday calaa curuushiha, saanqaafiyadeedii, saanqaafkiibaa soo dhacay, derbigiibaa ku dul dhacay. Wahiya iyadoo khaawiyatun ay tahay mid dhacday calaa curuushiha, saanqaafiyadii korkoodii bay ku dul dhacday. Saanqaafkiibaa soo dhacay, dhismihii, geedihii, wixii dhan waa baabeen. Hadalkan buu ku hadla marka, wuxuu yidhi yaa laytanii, tamanigu waa jeclaysi, wax ku soo dhaafay baad jeclaysa. Waxaan jeclaan lahaa lam ushrik inaanan wadaajin birabbii Rabbigay axadna cidna inaan la wadaajin, oo haddaan Ilaahay u shirik yeeli lahayn dhibkaan iguma dhacayn. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illah, ninkaa uma sugnaanin fi'atun qaraabo yansuruunahu u hilisa min duuni illahi, ilahay sokadii. Muxuu isku halaynayay marka hore? Maal iyo tolkii. Maalkii waa baaba'ay, maxaa soo haray? Tolkii. Tolkiina cid uma soo gurman. Tolku waa sidaa, qaraabada haddaad Ilahay dartii u caasiso oo dadka muslimiinta dartood u baabi'iso oo dadkii u qixiso oo dadkii u dhibtaaye, maalinkii xaaladda kuugu xunta waa kaaga baxayaan. Aakhiro iska badaa intaan la gaarin, adduunka. Soo ma arkaysa? Saa daraaddeed diinkaada ilaalso, naftaada ilaalso, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaa weeye dartii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u caasin. Qabiilkaagu hadduu gar daran yahay, qabyaalad ha ugu hiilin, ha ku garab istaagin. Ruuxii daalima waa daalim, ruuxii gardarre xumaan wada waa daalim, waana xumaan buu wadaa. Dadkii qaar baa laga yaaba ayagoo halkan jooga ruux kale ay isku reer yihiin dad dulminaya, isagoo waxba ka geysanin halkan ka taageeraya, waa ku dembi. Ya ruuxaa halaagsamay ee dadka baabi'inaya ama xumaanta wada ama diinta ku ciyaaraya ama kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan dadka ku xukumaynin, waxaa laga yaabaa mid ku qabiilo halkan joogaa taageersan. Ma oga ruuxa xumaan walbuu geysto in maalinka qiyaamo ula wadaagayo. Soo nasiib darro maaha? Kuwa la joogay adduun ku haystaa ku yaro dhaama, laakiin adoo halkan joogo fadhi ku dir ku taageeraya, isna daalim uu yahay oo dad baabi'inayo ama diin xumaynayo, ku dembi baa tahay, isku meel baad aadaysaa. Soo ma garan? Adduunkana waa kaa, wamaa haddii cadaabka Ilaahay yimaado, Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu. Meeqaa qabiil u dagaalantay, maalinkii xaaladda ku xumaatana lacag loo aruurinaya oo idaacadaha iyo meelaha lala taagan yahay, waa badan yihiin. Maalinkuu qabiilka u dagaalamay, maalinkaad dhaawacanto ama dhibku gaaro kaa tagaya, maalmaalmaa lagu yaro dabar ordi kala khalaas, adiga iyo ciyaalkaada iyo reerkaada lagaaga dhex tegay. Walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duuni illah, cid kuu hiilin oo qaraabaa ma jirto. Wamaa kaana, mana uusan ahaanin, muntasiran mid isagu gargaarsada. Nafsadiisana uma hiilin karo, reerkii iyaga dartood wax u samaynayana uma hiilinayaan. Diinkaada marka ilaalso, aakhiradaada ilaalso. Hunaalika, halkaa marka, halkaa alwalaayatu iyo alwilaayatu laba qiraa'o weeye. Alwalaayatu waxaa weeyaan nasriga iyo gargaarka, alwilaayatuna waa mulkiga iyo suldaanka iyo maamulka, maamul gargaaridda, gargaarka iyo maamulka labadaba lilaahi, Allah buu u sugnaaday, allihii alxaqi ee xaqa ah. Haddii cidi kuu gargaaraysa, Ilahay baa ku gargaari, cid kale ma jirto. Huwa alle ayaa, huwa isaga ayaa khayrun khayr badan hawaaban xagga abaalsiinta. Haddaad isleedahay reerkaada waa kuu abaalgudi doonaan, kuuma abaalgudayaan. Ilaahay baa ugu khayr badan cid wanaag samaysay cidda u abaalgudda. Wa khayrun, isaga ugu khayr badan, cuqban xagga ciribta dambe. Shay ciribtiisa la mahadiyana waxaa weeyaan waa wuxuu Ilahay dartii u samayso. Ilaahay dartii waxa u samaysay ciribtiisa waa la mahadinaya. Abaalgud haddaad doonaysidna, cid abaal bixisaayey Ilaahay baa ugu khayr badan, Ilahay ka doon. Haddaad is leedahay waa lagu ammaanin doonaayo ciribta haddaba waa lagu xusi doonaana, shay la sameeyo ciribtiisa la isku ammaanayo waa wixii Ilahay dartii loo sameeyo. Soomaa garan? Cid kalena ha ku raaligelin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku raaligeli. Qisada marka maxaan ka faa'idaysanaynaa? Halkaasay ku eg tahay qisada. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa meesha yaalla waa laba, waa alghinaa waalxasab. Ruuxu inuu yahay hantiile reer sarana ka dhashay, labadaasi waa labada bini aadamka inuu kibro oo wax fasaadiye keena wey. Dadka markay hantiilayaal yihiin waxaa u badan cin yaroo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiye mooye kibirka, isla weynida, kibirka, dulmiga ayaa u asal ah. Inuu Ilaahay badbaadiye mooye subxana wa tacaala. Isagoo maal lah hadduu ku darsado laandheernimo iyo hawshii la sheegayana, kaba sii daranba, dulmigu waa sii ziyaadaya. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maruu qabtaba waa qaban, qiyaamadiina waa dambaysa, adduunkiina waa sidaa. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.